Munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagaxdhigga xaruntani caafimaad ee laga hirgelinayo deegaanka Cali Faarax ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Cali Faarax, Baashe Jaamac, Jiif Caaqil Siciid Maxamed Martiilaaq, guddoomiye Axmed Diiriye Liibaan iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa la dhagax dhigayaa xanaanadii balliga Cali Faarax. Waxaanu ugu mahad celinaynaa, ku boorinaynaa kuwa soo ajiibay maamulka Oodweyne iyo kuwa debadaha uga soo dhoofay. Aad baan ugu boorinaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaa intaa noo raaca annaga gaar ahaan markaanu iska warranno dadweynow, innagana dee waxaa laynaga rabaa wixii ku darsadahaa.
Cali Faarax oo la dhagax dhigayo MCH kii qurbajoogta iyo qolqoljoogtuba wax ka mida ay bixiyeen, kulligiin waa idinku hambalyaynaynaa. Innagu ballan baynu ka lahayno, idinka waxbaa laydinka rabaa. Waxa Oodweyne ay bixiyaan waa wax ku darsamaya MCH-ka, laakiin wixii aynu innagu hore u qorshaysannay waa halkeeda.
Waxaannu iminka diyaar u nahay inaannu dhisno, bilowno dhul la dayrayo oo dhinac walba 50 mitir oo ah. Guud ahaan waa 2000 iyo bedkiis 2500 oo mitir square. Intaa waxaa ka dhex dhismayaannu iminka bilaabaynaa MCH-ka ward qiyaastiisu tahay hal ward oo qiyaastiisu tahay dhinacna 10 mitir oo ah, dhinacna 6 mitir oo 60 square mitir ah. Waxaa kaleaanu ku xigsiinaynaa meeshii gabadhu ku umul lahay, dumar ku umul lahaayeen, delivery roomkii ayaa ku xiga. Waxaa kaleaanu ku xigsiinaynaa maqsin kale oo markii hore sterileka loogu talagalay in wax lagu sterile gareeyo, laakiin iminka wax badan lagu isticmaalaya inta meeshu inoo wada dhismayso, intaynu gaadhayno halkaynu rabnay.
Waxaan leeyahay waxba ha kala hadhina. Ballanteennuna waxay ahayd intaanu annagu ama dibadaha ka keennay ama dadka magaaladu keenay mooye, in idinka idin qaabilsan baa jirta.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Gahayr, xildhibaan Xamse Maxamed iyo weliba maayirka degmada Oodweyne, Ibraahim Qasaal Rooble, ayaa dhankooda u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay.
Safar shaqooyinkayga shaqooyin ka mid ah oo maanta ay dhagax dhigayaan xanaano cusub oo ay dhisanayaan deegaanka heer Cali Faarax, taasoo ay isku tashi iyo ay ku bilaabeen, ayagaana xanaanadaa dhisaya, wasaaradduna way soo approve garaysay, taasoo qulquljoog iyo qurbajoog iyo dadka tuulada deganiba ay intooduba ku mahadsan yihiin wax wada qabsiga.
Saaka waxaanu halkan u nimi inaanu dhagax dhigno MCH ay diyaarsadeen ama ay ka howlgaleen dadweynaha reer Cali Faarax ama dadka deegaankan ka soo jeeda, qurba joog iyo qaranjoogba ay muddo dheer ku howlanaayeen.
Xaruntan caafimaadka waa meelaha ugu qaalisan ee laga helo xasanaadka, waa meelaha loogu baahida badan yahay. Qolqoljoog iyo qurbajoogba ciddii hawshan ka howlgashay waan u ducaynayaa in Ilaahay ugu bedelo maskab khayr qabadan. Annaguna maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose degmada Oodweyne, waxaanu u ballan qaadaynaa mase aanu u caddaynaynaa inaannu maalin walba taakadan ugu dari karno iyo waxaanu la qaban karno ugu darro.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.